لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع درسiga sida loo sheegay waa التوازن في xayaati المسلم، nolosha ruuxa muslimka ah iyo isu dheelitirkeeda. Bimacnaa waxaa laga wadaa inay ruuxa noloshiisu isu miisaamanta, dhinacna uusan dhinaca kale uusan ku xadgudbin, shay walbana meeshiisa la dhigo oo qadarkiisa la siiyo, oo wuxuu lahaana aan laga duudsiin, wuxuusan mudnaynna aan la siinin. Noloshaada jawaanibteeda iyo qaybaheeda kala gedisan waxaa la yidhaahdaa alxasanatu bayna sayi'atayn. Xaaladda wanaagsani waxay u dhaxaysaa laba xaaladood oo xunxun, bayna sayi'aati alifraad wa sayi'aati altafriid. Jidka wanaagsan ee noloshaadu laba jidoo xunxun buu u dhexeeya. Jid waxaa la yidhaahdaa sumadiisa iyo calaamadiisa alifraad, waa inaad xadka dhaafto oo shaygii aad ka badbadiso ood kafaddii dhinac u dheelido. Ta kalena waxaa la yidhaahdaa altafriid, oo ah dayicid ama ka gaabin, oo dhanka kale iyadana inaad u badato wey. Labadaas sayi-o oo midna ka badbadin ah, midna dayicid iyo ka gaabin ah, labadaas sayi-o ayay xasanadu u dhaxaysaa. Oo maxay tahay? Waa dhexdhexaadnimada, altawasut waalictidaal. Waa midda Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ummadda nabigeenna sal alla alay wasalam ku sifeeyey, waana manhajka la rabo ruux kastoo muslima inuu ku socdo, rag iyo dumar midku ahaadaba. Alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Waxaan idinka dhignay ummad caadiliin ah. Wasadku waa caadilka, ruuxa caadilka dhexdhexaadka ah ee aan dhinacna u eexanin, dhinacna aan u badanin, bal dhexdhexaadnimada iyo cadaaladda laasima. Ummaddani marka waa ummatul wasat, yacni waxay u dhaxaysaa laba shay oo kasta oo dhinac jira bay u dhaxaysaa. Cadaaladduna taa iyadaa wey. Ruuxa muslimkaa marka noloshiisu waxaa la rabaa inay noqoto nolol miisaaman, nolol aan dheeliyin. Yacni labada kafadood ee miisaanka ee asalka waa siman yihiin. Haddii aada mid cuslayso, tii kale kor bay aadaysa, tanaa la degaysa. Waxaa la rabaa marka inaadan dhankana u degin, dhankana u degin, labadii kafadood isu dheelitir, ha sinaadeen, tanna xaqeeda sii, Tanna xaqeeda sii. Noloshaada saasaa lagaa rabaa. Laakiin haddaad dhinac u badato oo dhinacii kala dayacdo ama dhinac ka badbadiso dhinacii kalena dayacmo, taa way midda la diidan yahay. Nabigeena sal alla alay wasalam waxaa ka sugan xadiidka Saxiix Muslim ku yaalla, halaka almutanaticuun, waxaa halaagsamay kuwa yacni adkeeya meelaan adayg looga baahnayn, yani meelaan adayg looga baahnayn oo dabacsanaan loo baahnaa ayay adkaynayaan, oo isku rafaadinayaan oo ay isku dhibayaan. Kuwa waa halaagsameen buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu aleyh. Saddex goor buu nabigu ku celiyey sal alay slam. Marka waxaa la rabaa meeshii adayg u baahanna in la adkeeyo, meeshii dabacsanaan u baahanna inay dabacsanaato. Laakiin kulli haddaad adayg uga baxdo, yani kafadii waa dheeliday. Markaa haddaad kulli jileec iyo dabacsanaan uga wada baxdana, kafadii waa dheeliday, dhinac baad u badatay. Maxaa la rabaa? Inaad labada kafadoodba ilaaliso. Haddaynu sii dhex gallo oo aynu tusaalayaal soo qaadanno, nusuusta ka soo qaadanno, Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista nabigeena sal alla alay wasalam, waxaan dhihi karnaa qodobada soo socda yaa tusaalayaal u noqon kara qaacidada iyadaa. Midda koowaad waxa weeyaan altawaasun bayna adaa'i xaqi illaah wa adaa'i xaqi almakhluuq, inuu ruuxu isu miisaamo gudashada alle xaqiisa uu gudanayo iyo xaqa addoommada gudashadooda. Laba xaq baa kugu tacalluqa. Xaq Ilaahay baa iska leh, xaqna addoommadaa iska leh. Xaqa waalidka, xaqa labada isqaba, xaqa carruurta, xaqa dariska, xaqa mujtamaca. Xuquuq waxaa leh makhluuqaa kugu leh, xaqna Ilaahay baa kugu leh tabaaraka wa tacala. Maxaa la rabaa marka? Xaqii alle sidiisa u gudo, xaqii makhluuqana sidiisa u gudo. Kan ha dayicin, kanna ha dayicin, kan ha ka badbadinin, kanna ha ka badbadinin, mid walba meeshiisii dhig. Waa qodob muhima oo haddaad dhanka u badato xaqa alle, sidaana aad ku dayacdo xuquuqdii aadamaha qaar ka mid ah, marka kafaddu waa kaa dheelisanta, markaasi dariiqii saxda waad ka baxday. Maxaa mithaal u noqon kara? Xadiidka Abu Juxayfa radia allahu tacaala canh, wuxuu yidhi nabigu sal alla alay wasalam wuxuu walaaleeyey bayna Salmaan Al-Faarisi wa Abidarda. Salmaan Al-Faarisi iyo Abudarda buu nabigu walaalo ka dhigay sal alla alay wasalam. Qadiyadii yani walaalaynta saxaabada uu nabigu walaaleynayay sal alla alay wasalam, labadaa markuu nabigu walaaleeyey sal alla alay wasalam, fazaara Salmaanu Abadarda. Maalin maalmaha ka mid a ama habeen baa waxaa Salmaan baa wuxuu soo booqday walaalkii Abudarda. Xaafaddii markuu yimid, fara'aa Umma Dardaa mutabadila, xaaskii Abudarda uu qabo, iyadana Umu Darda kunyadeedu ahayd Umu Darda, ayaa wuxuu arkay iyadoo iskaba basaasanba, islaan ninkeedii joogo oo ishagaajisay oo maryo fiican qabto ma aha, kaana islaan laga maqan yahay oo kale waay. Waxay iska qabtaa maryihii jikada iyo waxaan munaasab ahayn bay iska qabtaa, naag ninkeedii jooga uma muuqato. Wuu yaabay marka, markaasuu yidhi: maa shaanuki, maxaa kugu dhacay, see waxgaayi? Markaasaa waxay tidhi: akhuuka Abudardaa laysa bihi xaajatun fi dunya. Walaalka Abudardaa waa ninkeeda, adduunyadan danba kama le bay tiri, adduunyadan danba kama le. Bimacnaa cibaaduu isaga mashquulsan yahay, salaaduu ku jiraa, waa iska sooman yahay. Saas daraaddeed nin reer rababa ma aha, nin xaas rababa ma aha, nin gogol iyo muxuu ahay laysu diyaarin ma aha. Ila ninka markuu wax rabaa laysu diyaariya, nin waxaa dan kale maba aha bay tiri. Maxaa marka aniga ilu goynayo aan yani wax weyaan isu hagaajina? Ayib, marka Abudardaa ayaa marka cunto sameeyey, qaduu sameeyey. Markuu qadadii sameeyey baa Salmaan yimid, markaasuu ku yidhi: kul fa innii saa'imun. War cuntada cun buu yidhi, anugu waa soomanahay. Waa ninkii guriga lahaa oo reerka lahaayoo qadada kariyey. Ninkii walaalkii Salmaan wuxuu ku yidhi: war iska qadee, anugu waan soomanahay. Markaasaa Salmaan wuxuu yidhi: maa ana biaakilin xataa ta'kula, Anugu cuni maayo buuri ilaa aad cunto. Soonsoonka anugu ma aqaane, ilaa aad adigu cunto anugu faraha gelin maayo, una dhowaan maayo. Dabcan de martidiisii soonku waa sunno, martidiisii hadduu yidhi cuntadaba cuni maayo ilaa adigu aad cunto, wuu iska afuray waana cunay, soonkii waa jebiyey. Falama kaana alleylu dahaba Abudardaa yaquum. Habeenkii markuu galay xilli hore ayuu Abudardaa istaagay oo salaad u kacay sidii caadadiisa. Maalin o dhanna waa iska soomaya, habeenkii o dhanna salaad buu isaga taagan yahay, nin reer dan kale maba haba. Sidiisii caadada u ahayd buu habeenkii kacay. Marka Salmaanna wuu la joogaa, wuu la jiifaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi nam, war seexuu yidhi. Wuu seexday. Xoogaa markuu hurday buu haddana ishayn waayo oo soo kacay. Markaasuu haddana wuxuu ku yidhi, Salmaan baa dhahaya, war seexo. Waad seexday. Habeenka aakhirkiisa markii la gaadhay ayuu marka yidhi qum ilaan fasallayaa jamiican, hadda istaag buu yidhi, tuko. Markaasay si wada jira u tukadeen. Salmaanna waa tukaday, Abudardaana waa la tukaday. Ayib, markaasuu wuxuu ku yidhi Salmaan, ina lirabbika calayka xaqan wa ina linafsika calayka xaqan wa liahlika calayka xaqan fa acti kula dii xaqin xaqah. Meeshaan ka soo wadataa iyadaa. Wuxuu ku yidhi Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay oo inaad caabuddaa, naftaaduna xaq bay kugu leedahay oo inay nasato waxay u baahan tahay aada siisaa, ehelkaaguna xaq buu kugu leeyahay, waa xaaskaaga oo inaad xaqeedii gudataa loo baahan yahay. War heedhe, fa acti kula dii xaqin xaqah, war cid walba oo xaq leh xaqiisa sii. Maxaad xuquuqda isugu qasaysaa adig? Allah xaqiisa sii, xaaska xaqeeda sii, muxuu ahay naftaada xaqeeda sii, cid walba xaqiisa sii. Soo maaret? Yani wax weye waa nolol isu miisaaman waay. Abudardaa dhinac buu u batay markii hore, dhinacyana waa dayacay, kafadii dhinac bay u dheeliday, soo ma? Markaasuu Salmaan saxay, wuxuu ku yidhi war kafadda soo celiyo niyow, sidaa ka daa, cid walba xaqiisa sii, arrimahana isu miisaan, dheelitir buu ku yidhi. Warkaa markuu Salmaan sidaa ugu sheegay bay nebiga u yimaadeen sal alla alay wasalam, arrintii bay marka u sheegeen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, sadaqa Salmaan, Salmaan waa runtii buu nebigu sal alla alay slam, Salmaan waa saxsan yahay. Abudardaayow arrinta sida ka daa buu ku yidhi nebigu sal alla alay wasalam, Salmaan warkiisa raac, acti kula dii xaqin xaqah. Miisaanku kaa wey marka, miisaanku wax weeyaan cid walba xaqiisa sii, xuquuqdana ha isku qasin, ha xadgudbin, ha ka gaabinin. Masaladaasi waxay tilmaamaysaa tawaasunka iyo ictidaalka nolosha ruuxa muslimka inay laga maarmaan tahay, oo ma aha inuu xaaskii reerka dulmo calashaan isagoo ku doodaya ilahay baan caabudayaa, maaha inuu naftiisa dulmiyo isagoo le ilahay baan caabudayaa, maaha inuu carruurta dulmiyo, maaha inuu xuquuqda kale ku tunto isagoo leh allaan caabudayaa. Intaba waa xuquuq lagugu leeyahay, yani wax way isu miisaan waay. Ayib, waa mithaal xaya, waa mithaal nolosheenna kutusaya inay tahay nolosha muslimku nolol yani tawaasun iyo miisaamid ku salaysan. Sidoo kale bini aadamka laba cunsur buu ka samaysan yahay. Cunsur waa ruuxda, waa nafta inugu jirta. Cunsurna waa jidhka. Jidhka waynu naqaanayo wuxuu ka samaysan yahay yani wax weeyaan hilib, wuxuu ka samaysan yahay murqo, lafo, seedo, xidido, harag kore. Ya jidhku waa kan arkayna waay. Qaybta labaadna waa qaybta ruuxda la yidhaahdo, oo waa cunsur sir ah oo inugu jira oo Ilaahay uu garanayo xaalkiisa. Labadaa cunsur mid walba baahi buu leeyahay, mid walba wuxuu cunu u baahan yahay, wuxuu ku istaagu u baahan yahay, mid walba baahidiisa sii. Ya ruuxdana waxay ku noolaan lahayd sii, ha qadinin. Jidhkana wuxuu ku noolaan lahaa iyo baahidiisa sii, ha qadinin. Haddii labadaasi midi aada qadiso waad dheeliyeysaa markaa, soo ma? Yani wax weeyaan dhinacaad u badanaysa, kafadii waa kaa hallaabaysaa. Marka maxaa la rabaa marka? Ruuxdana sii baahideeda, cuntadeeda iyo cabitaankeeda sii, noocaan tilmaami doono waay. Jidhkaagana baahidiisa iyo daruuraadkiisa iyo xaajiyaadkiisa sii. Labadoodiina midba midka kale yuusan ku xadgudbin.
Macnaha waxaa tilmaamaya isagana mithaal usoo qaadan karnaa xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Anas bni Malikin radia allahu tacala canhu. Wuxuu leeyahay Anas: jaءa halaathatu rahtin ilaa buyuuti aswaaji nabiy sal alla alay wasalam. Koox saddex ruuxa ayaa guryihii nebiga sal alla alay wasalam yaa yimid oo tegey. Yas'aluuna can cibaadati nabiy sal alla alay wasalam. Maxay guryaha nebiga ka dooneen? Xaasaskii bay u tageen, waxay weydiiyeen cibaadada nebiga sal alla alay slam. War nebigu soo u cibaadaystaa? Habeenkii intee buu soo jeedaa? Intee buu tukadaa? See u soomaa? Cibaadadii nebigay warsanayaan sal alla alay wasalam, dumarkiisii xaasaskay warsanayaan. Waa loo warramay marka. Falamaa ukhbiruu kaannahum taqaalluuha. Markii la yidhi nebigu sal alla alay wasalam xillina habeenkii waa hurdaa, xillina wuu tukadaa, maalmaha qaar waa soomaa, qaar waa afuran yahay, reerihiisa iyo xaasaskiisa waa la nool yahay. Markii nebiga noloshiisii loo warramay waxoogaa way la yaraatay. Ya ma intan, ma intan. Markaasaa waxay isku qanciyeen: wa ayna naxnu min annabiy sal alay wasalam waqad gufira lahu ma taqadama min denbihi wama ta'ahar. Oo annagu xaggee nebiga ka joognaa? Nebiga dembigiisii hore iyo kii dambaba waa la dhaafay, ma isagoo kalana? Ya waa meesha bidcadu bini aadamka ka soo gasho wa. Ma isagoo kalana? Nebiga dembigiisii waa la dhaafay, waxba looma haysto, wax hore iyo wax dambaba, jannaduu galayaa, annaga ma isagoo kalaa nahay? Maya. Ayib, haddaynaan sidaas hayna arrintaa haysanin oo aynaan kala mid ahayn, dee waa inaan wax ka badino marka intii laynoo sheegay waa inaan wax ku darno. Ayib, mid baa marka soo boodo wuxuu yidhi: amaa ana fa innii usalli alleyla abadaa. Anigu soo ma ah habeen oo dhan waan tukan buu yidhi, maba seexanayo. Haddiiba habeen galo, cishaha wixii ka dambeeya ilaa waagu ka baryahay salaad baan u taagnaan buuhi, anugu hurdo isma naqaan. Ku kalaa soo boodo wuxuu yidhi: ana asuumu dahra walaa uftir. Aniguna sanadka oo dhan waan soomiyo, hal maalin afuri maayo, soom baan dabada isugu qabanaya, anugu cunto ma rabo. Mid kalaa soo boodo wuxuu yidhi: ana actazilu nnisa'a falaa atasawaju abadan. Aniguna dumarkaabaan isaga fogaano, maba guursanahay, reer iyo dumar iyo mashquulkoodii maba raboba, cibaada ilahay baan isaga go'ay. Mid kalaa soo boodo wuxuu yidhi: aniguna hilibka maba cunahayaba, aniguna hilib baaban iska jaray, iska gooyey. Oo maxaad rabtaan? Yacni waxay rabaan inay dhankii cibaadada iyo ruuxda qadadeeda iyo wixii ay dheefin lahaa inay ka badbadiyaan.
Jidhkiina dayaca.
Markaasaa nabigu sal alla alay wasalam warkii baa nabiga gaadhay sal alla alay wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: antum aladiina qultum kada wa kada, ma idinkaa sidaa iyo sida?
Warkaasi ma idinkaa yidhi?
Markaas
Markaasaa nabigu wuxu uhi sal alay wasalam: ama wallah inii la akhshaakum lillahi wa atqaakum lah, laakinii asuumu wa uftiru wa usallii wa arkudu wa
tazawaju nisaa faman raqiba
can sunnatii falaysa minii. Warkaa ma idinkaa
yidhi buu nabigu sal idinka
yidhi? Haabay dheheen, la kala qarsan maayo. Markaasaa nabigu wuxu uhi sal alay wasalam.
Salam, ilaahay baan ku dhaartay, anugu waxaan ahay midka idinku cabsi badan alle. Ilaahay wuxuu xarimaynaa midka yacni inuu iska ilaaliyo oo iska dhowro iyo ilaahay cadaabkiisa midka idinku sitaana. Xaaraan la iska ilaaliyana anaa idinku sita, daaco ilaahay oo la sameeye khayr la sameeyana anaa idinku sito, ima gaadhi kartaan. Wamaca daalika, iyadoo sidaa ay tahay, anugu waan soomi maalmaha qaarkood, maalmaha qaarna waa afuraya, habeenka qaar ka mida waan tukan, qaarna waan iska seexan, dumarkana waan guursan. Dariiqaygaa ninkii ka leexdana iga mid maaha buu nabi uri sal alla alay slam. U fiirsada ya maxay marka saxaabada iyada ridwaanullahi calayhim, dabcan ayaga niyad xumo kama aha, wanaagdoon waay, waa niyad wanaagsan yihiin, laakiin waxoogaa waxaa meesha ka soo baxay kafadii baa dheeliday. Dhankay u badatay? Waxay u badatay xaggii, waxay u bateen muxuu ahaay mataalibtii ruuxda. Ruuxdu maxay quudataa? Ilahay cibaadadiisay quudataa, iimaankay quudataa, salaaday quudataa, cuntiya cabitaan u ah, soonkay quudataa, xajka, cumrada, cibaadaadkaasay ruuxdu quudataa. Ruuxda marka quudkeedii bay ka badbadiyeen, jidhka quudkiisiina way dayaceen, somaali ama yani waxa weye waxoogaa way fududaysteen.
Yani waxa wey, muxuu u baahan yahay jidhku? Muxuu u baahan yahay jidhku? Cuntuu u baahan yahay. Ya jidhku shahwadiisa Ilaahay u baneeyey inuu guto u baahan yahay. Jidhku inuu nasto oo seexdo u baahan yahay, soo ma? Baahidii jidhka ayay waxoogaa aada mooddaa kafadii inay kafadu dheeliday, tii kalena waxoogaa waa ka badiyeen. Markaasuu nebigu sal lla alay slam kafadii soo celiyo, miisaankeedii ku soo celiyey. Wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, habeenkii qaar seexda, qaar soo jeeda. Waa talada nabigu sal lla alay slam bixinaya. Maalinta qaar afura, qaarna sooma, yaa dumarka guursada, ee hilibka iska cuna, xalaasha Ilaahay idin siiyey, saa isugu dheelitira. Ruuxdiina waxay rabtay, jidhku wuxuu rabay dhinaca u badanina. Maxaa la rabaa? Isu miisaanow, noloshaadu ha noqoto nolol isu miisaaman. Saasaa nabigeenu sal alla alay wasalam ku taliyey. Xadiidkaasi Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Waxaa ka mid a maalan tusaalayaasha aan bixin karno, yani waxa ruuxa muslimka noloshiisu inay isu miisaaman tahay kutusaya, altawaasun fii talabi addunya waalaakhira. Saan ogsoonnahay, laba degmo ama laba daarood baa bini aadamku maraya oo asaasi ah. Degmo waa middan adduunyadoon joogno wey hadda. Degmada labaadna waa degmada aakharo, waa degmada aakharo oo qabriga ka bilowda, lianna alqabra awalu manaazil alaakhira, sida nabiga ka sugan sal alla alay wasalam. Qabrigu waa boosaska aakharo midka u horreeya wey. Marka qabrigii wixii ka dambeeya waa degmo. Degmada labaadna waa tanaan joogo. Degmadani waxay u baahan tahay shaqay u baahan tahay, ruux inuu shaqaysto, kasbado, noolaado, dadaalo. Degmada dambena waxay u baahan tahay shaqo iyo dadaal iyo beerasho iyo midho la goosto ayay u baahan tahay. Labadaa arrimoodoo la rabo labadaba inaad ka niib keentood wax ka soo saarto, yaa iyagana la rabaa inaad isu miisaanto. Dhanka aakhara haddaad u badatood adduunyadaadii dayacdana lama rabo. Adduunyadii intaad u badato inaad aakhiradaadii dayacnana lama rabo. Maxaa la rabaa? Isu miisaan. Ya tanna qadarkeeda sii, tanna qadarkeeda sii. Waxaynu ka qaadanaynaa taana Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista nabigeena sal alla alay wasalam. Qur-aanka waxaa ka mid ah aayadda macnaha, aayaadka macnaha tilmaamaya waxaa ka mid ah qowlu llahi tabaaraka wa tacaala: famin annaasi man yaqulu rabbana aatina fi ddunya wama lahu fi alaakhirati min khalaaq, wa minhum man yaqulu rabbana aatina fi ddunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar, ulaa'ika lahum nasiibu mima kasabuu wallahu sariicu lxisaab. Dadka waa laba, aadamuhu waa laba nooc wey. Qayb ka mida waxay leeyihiin rabbanaa aatinaa fi dunyaa, ilaahu adduunka uu na siiy, adduunka dhexdiisa uu na siiy. War maxaa lagu siiyaa? Ilaahu xoola isii, ilaahu carruur isii, ilaahu caafimaad isii, ilaahu kursiya jaga isii, ilaahu magac isii, wahaakada. Aatinaa fi dunyaa, adduunka uu na sii. Aakharana jadwalkaba uguma jirto. Wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq, aakhara waxba kuma le kaasi, leanna ugumaba jirinba, qorshihiisaba ka mid maahayn. Qolo waa qoladaas. Qolada labaadna, wa minhum man yaquulu rabbana aatina fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasana. Qolyo kalena waxay leeyihiin rabbiyow adduunka dhexdiisana midda wanaagsanna sii, aakhara markaan tagnana midda wanaagsanna sii, naartana naga ilaali, naarta cadaabkeedana allow naga ilaali. U fiirso, adduunkiina waa danaynayaan oo allay weydiisanayaan intii kii hore weydiisanaya: ilaahu caafimaad, ilaahu risiq xalaala, ilaahu carruur wanaagsan, ilaahay magac wanaagsan. Wixii Ilaahay tabaaraka wa tacala u xalaaleeyey adduunka waa warsanayaan oo waa raadsanayaan. Ma intaasayse ku egyihiin? Maya. Dhankii kalena aakharana ta wanaagsan ilaahu na sii, ilaahu jannadaada nagee, cadaabkaaga naga badbaadi, ridahaaga na sii, wejigaaga kuwa daawada nagu dar, noo dembi dhaaf, carshiga kuwa hadhsada nagu dar. Soo ma jeed? Aakharana waxay rabaan tii wanaagsanayd. Tanna waa u shaqaysanayaan, tanna waa u shaqaysanayaan. Bal fiiri midka hore, kafadda hore, kii hore kafadiisu dhinac bay u badatay, laakiin qolyahan kafadoodu waa isu miisaamanta. Aatina fi dunyaa xasanatan waa kafad, wa fi laakhirati xasanatanna waa kafadda labaad. Labadii kafadoodba marka waa isu dheelitiranta. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: ulaa'ika lahum nasiibu mima kasabuu wallahu sariicu lxisaab. Kuwaasi waxay shaqaysteen bay leeyihiin, adduunkana waa shaqaysteen, aakharana way shaqaysteen.
Allana tabaaraka wa tacaala mid xisaabtiisu degdegta waay. Waxaa laga wadaa marka, waxaa laga wadaa adduunkaagana ninna ha uga dambaynin, adduunkaaga yaa ninna ha u daba fadhiisanin, ninna ha baryin, yaa ninna ha shaxaadin, ninna wejigaaga ha u gubin oo ha isdullaynin. Adduunkaaga adeer la soo bax wixii Ilaahay kuu xalaalay, ya kasbo, xataa shaqooyinka ugu hoosey ha noqdeen, ya xaabo soo gura haddaad rabto, wahaakada nolow noloshaada la soo bax. Waxaa la leeyahay marka adduunkaaga yani wax weeyaan waa lagaa rabaa saad u dhisan lahay, dhanka kalena aakhiradaadii, labadaasba waxaa lagaa rabaa inaad adigu aada isu dheeli tirto. Waxaa macnaha sii sharxaya sidoo kale xadiidka Xandalata Alusaydi ama Usayidina waa la dhahaa, oo Saxiixu Muslim ku sugan. Wuxuu ahaa Xandala min kutaabi rasuuli llahi sal alla alay wasalam, raggii waxyiga qori jiray buu ka mid ahaa. Waqtigii nebiga sal alla alay wasalam dadka wax qora way yaraan jireen, dad badan ma ahaan jirin. Saas daraaddeed saxaabada waxyigu markuu soo dego qori jiray buu ka mid ahaa, oo ragga qoraalka yaqaana ka mid yuu ahaa. Xandala wuxuu yidhi laqiyanii Abubakrin, Abubakar baa ila kulmay buu yidhi, meel bay ku kulmeen. Markaasaa wuxuu yidhi kayfa anta, war xaalkaagu waa side, bal iska war. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi naafaqa Xandala, iska warran markii la yidhi war waa fiicnahayoo reerihii ilmihii waa iska fiican yihiinoo soo lagama sugaynin, munaafiq baan ahay buu ku jawaabay. Naafaqa Xandala, Xandala waa munaafiq, waa munaafiqoobay. Markaasaa Abubakar wuxuu yidhi subxaana Allah maa taquul, war Ilaahay baa ceeb ka fogey ka nasahane, maxay tahay warkaad sheegaysa, maxay tahay waxaad ku hadlayso, ya war hadalkaad ku hadlaysa muxuu yidhi? Markaasaa wuxuu yidhi nakunu cinda rasuuli llahi sal alay wasalam yudakirunaa binnaari waaljanna, rasuulka agtiisaan joognaa, markaasuu janno iyo naar nagu waaninayaa, xataa kaannaa ra'yu caynin aw ra'ya caynin, ilaa heer waxaan gaadhaynaa dareenka aan dareemayno jannadii iyo naartii inay noo muuqata aada moodo, hortannadaba ay ka muuqato, cabsida na gelaysa, dareenka na gelaya, isbeddelka nagu dhacaya, waxaad mooddaa marka nebigu nooga sheekaynaya jannadii naartii hortannada inay ka muuqdaan. Xaalad waa xaaladda. Ayib, faida kharajna min cindi rasuuli llahi sal alla alay wasalam caafasna alaswaaja waalawlaada waaldaycaat, markaan nebiga agtiisa ka baxno oo waanadii wacdigii dhammaado oon meesha ka tagno oon markaa dhex gallo carruurtii, xaasaskii, macaashkii iyo hantidanadii aanu dhex gallo, fa nasiinaa kathiiran, in badan waa halmaanay markaa. Ya wixii la sheegayay qalbiga isbeddelkii ku dhacay waaba isbedelayba. Markan carruur baa lala ciyaarayaa, reerihii xaasaskii baa lala ciyaarayaa, beertii iyo muxuu ahay hawshii baa lagu dhex jiraa, halmaha aakhiradii iyo wixii jannadii iyo naartii hortanada ka muuqday waaba halmaanay. Saas daraaddeed isbedbedel ayaa lagu yaqaan. Markuu halkan joogana inuu weji ku joogo, xaggaa markuu joogo inuu weji kale ku joogo ayaa lagu yaqaana. Waa munaafiq sooma? Halkaasuu ka fahmay inuu munaafiq yahay. Warniya munaafiq baan ahay. Ayib, Abubakar baa marka wuxuu yidhi fawallah innaa lanalqaa mithla haada, Ilaahay baan ku dhaartay annaga laftanada taasoo kale waana haysataa, waan la kulannaa, waaba nagu dhacdaaba, annaguna saa un baanu nahay Xandalow. Dee hadday taasi munaafiqnimo tahay annagana waa nahay dee. Ya munaafiqnimo haddayba taasi noqoto aniga laftayda meel kama jiro. A balna keen waay. Nabigaa loo tegey sal alla alay waslam iyagoo wada socda. Markay rasuulka usoo galeen sal alla alay wasalam, Xandala warka bilaabay oo wuxuu yidhi naafaqa Xandala yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow Xandala waa munaafiqoobay. Xandala haddaad taqaanay munaafiq buu noqday. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay slam wamaa daaka, oo kaasi muxuu yahay, maxay tahay taasi, yani bal caddee waay. Markaasuu wuxu rasuul Ilaahay oo nakunu cindaka tudakirunaa binnaari waaljanna, agtaadaan joognaa, markaasaad janniyo naar nagu waaninaysaa, xataa kaannaa ra'yu caynin, ilaa aanu noqono sidii wax arkahayoo kale oy hortanada ka muuqdaan. Faidaa kharajnaa min cindika caafasna alaswaaja waalawlaada waaldaycaat, agtaada markaan ka baxno oon tagnana waxaas adduunyadaasaanu dhex gelaynaa. Nasiinaa kathiiran, wax badan markaa waa halmaanay, isbedelay, saas daraaddeed munaafiq baana. Markaasaa nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam waaladii nafsii biyadihi in low taduumuuna aw in low taduumuuna cala ma takunuuna cindii wa fi dikr lasaafaxatkum almalaa'ikatu cala furushikum wa fii turuqikum walakin yaa Xandala saacatan wa saaca. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam Ilaahayga naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, haddaad daa'imi lahaydeen Xaaladda aad ku sugan tihiin markaad agteyda joogtaan, markaad i ag joogtaan oon idin waaninayo, xaaladda iyo dareenkaa haddaad daa'imi lahayd oo idaan isbeddesheen, dikriga Ilaah iyo xusuusta Alle iyo aakharana aad daa'imi lahaydeen, malaa'igtaa idinku salaami lahayd gogoshiina korkeeda iyo jidadka. Idinkoo jidka maraya malaa'igtu idin salaami lahayd. Waxay idin salaami lahayd idinkoo gogoshiina joogoo jiifay idin salaami lahayd. Maxaa yeelay markaa dee malaa'ig baabaad noqoteen, soo ma? Ruux aan waxbaba halmaamaynin oo mar walba qalbigiisu sidaa yahay oo jannadiiyo naartii ka hor muuqdaan oo aan dambaabaynin oo isbeddel uusan ku dhacaynin, dee waa hawl malaa'igee taasi, hawshii aadamaha maba ahaba. Sidaas daraaddeed malaa'igtaaba idin salaami lahayd buu nabi sal alla alay wasalam. Walaakin yaa Xandala saacatan wa saaca. Xandalow, taasi ma suroobi karto, adduun baad joogtaane oo hawlo kaloo badan baa idinku tacalluqee, laakiin saacad iyo saacad wakaa miisaanku, saacad iyo saacad. Maxaa laga wadaa? Waktina aakhiradaada, waktina adduunkaaga. Waktigaaga qaybi, wakti reerihii iyo beerihii iyo xoolihii iyo carruurihii iyo shaqadii adduunyo, wakti wakaa halkaa geli. Waktiga labaadna daacada, cibaadaadka gudashadooda, khayraadka, yani waxa way salaadii, soonkii, xajkii, cibaadaadkii, waajibaadkii, cilmiga barashadiisii, wixii Ilaahay ku saaray ee aakhiradaadaana wakti geli, waktina adduunkaaga geli. Saaca wa saaca. Soo ma jeedi miisaanka marka? Saaca wa saaca waa laba wakti. Wakti kafadanuu saaran yahay oo kasab aakhiraad ku jirta, waktina kafadanuu saaran yahay oo kasab adduunyaad ku jirta, wa khalaas. Soomaali marka xayaatada iyo nolosha ruuxa muslimka ah waa nolol miisaaman, ma aha nolol dheelidoo dhinac u badatay maaha. Ma nihin diinteenan xaniifiyada, ma aha sida krishtanka oo kale ama buudiyada oo kale, diinu ruhbaaniya maaha, diin suufinimo maaha oo adduunyadii xalaasha Ilahay kuu xalaalay intaad isaga dhex baxdo duurka gal, duurka gal oo naftaada cadaab ma aha diinteennu maaha. Diin maadi oo cibaadatulmaadana ma aho, shilinka iyo guriga iyo nolosha iyo xoolaha caabudna ma aho diin ka dhigee. Waxaa lagu leeyahay tanna ka qaado wixii Ilaahay kuu xalaaleeyey, aakhiradaadiina kasabkaagii isu diyaari, asdiyaaqso. Labadaasi waa kafadiyo laysu miisaamay waay. Xadiidkaasi Muslim iyo keyrkii baa soo saaray, xadiidu Xandala. Waxaa ka mid a maalan meelaha aynu ka qaadanayno, waxaa timid xoolihii aad raadinaysay, kasabkii waktigaagii qaybi lagu yidhi ayaad heshayba, maalan inaad isticmaashay noqoto. Markaad isticmaalaysana iyadana miisaan bay leedahay, yacni ha dheeliyin, yaa miisaanka ilaali xoolihii iyo hantidii markaad isticmaalayso. Oo mathalan Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inooga sheekay fii suurati Alqasas ninka la yidhahdo Qaaruun. Qaaruun wuxuu ahaa nin gaal ah oo aada u xoola badnaa, sida Ilaahay Qur-aan ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Xoolihiisa furayaasha khasnadaha iyo istoorada iyo meesha ay xooluhu ku jiraan furayaashooda hal nin keliya ma qaadi karo, waa furaha, rag kooxa inay isla qaadaan waay. Xoolihiisu heerkaasay gaadhay. Wuu kibriyey marka. Bini aadamka sida dabeecadda u ah, markuu waxoogaa helo waa isla weynaadaa, waa kibraa, waa isqaadqaadaa. Tolkii baa marka la teliyey, dad akhyaaroo tolkiisii ah tala siiyey. Marka waxay ku yidhaahdeen: laa tafrax, ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. War ha kibrin, Ilaahay kuwa kibra ma jeclee, niyow kibirka iska daa. Wabtagi fii maa aataaka Allahu daara alaakhira, wuxuu Ilaahay ku siiyey daar aakhara ku raadso. Ya war xoolahan Ilaahay ku siiyey kasab aakhara ka dhigo. Walaa tansa nasiibaka min addunyaa, adduunka wuxuu Ilaahay kaaga qoray eed kulahaydna ha halmaamin. U fiirso, nasiibkaagii adduunyana ka qaado oo xalaasha ah, aakhiradaadiina ha halmaamin. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk, sidii Ilaahay adigaba ixsaan kuugu sameeyeyna khalqiga ixsaan ugu samee. Walaa tabqi alfasaada fi lard, dhulkana fasaad ha raadin. Fasaad kibirkan iyo islaweynkan iyo dulmigani fasaad weeye, dhulka fasaadka ka daa. Ina Allaha laa yuxibu almufsidiin, Ilahay kuwa wax fasaadiya ma jecle. U fiirsada marka maxaa lagu yidhi? Waxaa lagu yidhi war horta kibirka daa, miskiinkaagani adoo qaawan oon calal qabin waxba garanaynin buu Ilahay adduunka ku keenay.
Xogaagan yarkii maanta gacantaada ku jira isla qaadqaadayso, war ma mudnee u kaadi. Waa midda labaadee waxa Ilaahay ku siiyey kasab aakhara ka dhigo, aakhara yacni sadaqayso, baxso oo aakhara ku kasbo. Dhanka kalena aakhare keliya meehe, wixii Ilaahay adduunka kaaga qorayna iyo nasiibkaagana ha halmaamin. U fiirso. Marka maxaa la rabaa? Wixii Ilaahay ku siiyey laba ka dhig, waxna daartaada adduunyo iyo mataalibtaada iyo baahidaada xalaashaa ku gudo, waxna aakharadaada ku kasbo, sadaqayso, ixsaan ku samee. Sidaas laba qaabkaasi ayay miisaanka aayaddu ay bixisay ayuu noqday. Marka atawaasun xataa markaad yani wax weeye bixinayso, waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala, yani markaad isticmaalayso tharwada Ilaahay ku siiyey, caqliga Ilaahay ku siiyey, cilmiga Ilaahay ku siiyey, xoolaha uu ku siiyey, carruurtuu ku siiyey, wuxuu Ilaahay ku siiyey ayaa qaacidadaa soo wada gelay. Wabtaqi fima aataaka Allahu addaara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Labadaba uga faa'iidaysan waay. Waxaa ka mid ah tusaalayaasha aan usoo qaadan karno tawaasunka ama isu dheelitirnaanta nolosha ruuxa muslimka la doonayo, altawaasun fi tanaawuli almubaaxaati min alakli washurb. Ilaahay markuu ina siiyo waxay nicmo ina siiyo, xalaasha markaan isticmaalayno iyada lafteedu waxay u baahan tahay xalaashii in miisaan lagu isticmaalo. Ya xalaashii waa inaydan dheeliyin, cuntadaadii, cabitaankaagii, hurdadaadii waa inay miisaaman tahay. Hadday kaa badbadato oo aad badisana dhib bay kugu keeni, hadday kugu yaraatana dhib bay kugu keeni. Maxaa la rabaa marka? Miisaan baa la rabaa, soo ma? Hurdadu hadday kugu yaraato cudurraa ka dhasha, hadday kaa badbadatana aafo wey, ayada lafteedu ma sahlana. Cuntada haddaad iska badiso, qiyaastii aad u baahan aad ka badiso, cudurriya aafaa ka dhasha. Wakadalika cabitaanka. Laakiin waxay u baahan tahay inaad miisaantay u baahan tahay. Mathalan haddaan tusaalayaal usoo qaadanno, Allah tabaaraka wa tacala Qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Cuna oo cabba, hase xadgudbina, kuwa xadgudba Ilahay ma jecle. Waxay yidhahdeen culimadii salafka qaar ka mid a: jamaca Allahu tiba kullahu fii nisfi aaya. Cilmiga caafimaadka dhammaantii Ilahay wuxuu ku ururiyey aayad niskeed, waa aayaddaas waa cun oo cab. Alashaan haddaad cuntadii cabitaanka dayso, yaa ma caafimaad baad heli? Maya, cudurraa ka dhalan, khatar baad geli. Qaacidada labaadi maxay tahay? Markaad cuntooda cabto ha iska badinin, walaa tusrifuuha, xadgudbina, qiyaasta baahidaada ha ka badbadin, iscontrol markaad wax cunayso. Hadday kula fakato ya oo aad xakamaha goosato oo aad cuntadii cabitaankii iska badiso, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya iyadana waxaadan mahadinayn, waxaadan mahadin doonin baa dhacaya. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi miisaan aayaddaasi ay aayaddu siday tilmaantay buu nabigu sii caddeeyey sal alla alay slam. Wal fiirsada sida wax loo miisaamayo. Xadiidka Miqdaad ibnu Macdi Karib Alkindi ayaa nabiga sal alay wasalam, waa xadiiska saxaabigaasa warinaya, wuxuu leeyahay nabigaan maqlay sal alay waslam oo dhahaya: maa mala'a aadamiyun wicaa'an sharan min batnihi. Aadamiga, bini aadamku ma buuxiyo weel ka shar badan calooshiisa. Weel aad buuxiso waxaa ugu shar badan calooshaada. Calooshoo la buuxiyo marka waa shar, dhib baa kaaga imaan. Ayib, xasabu bni aadam akalaatun yuqimna sulba. Ibni aadamka waxaa ku filan oo adduunyada kaga filan, cuntiya cabitaan waxaa kaga filan waxoogaa luqmada ah oo dhabarka toosiya. Maxaa laga wadaa? Gaajada kaa saara bas. Ya luqmada cun, waxoogaa cab, gaajada ka bax, dhabarkii godnaa ha istaago, khalaas, jooji markaa, ha sii wada. Haddii adigoo gaajo baxay aad haddana sii wado oo tidhahda dhereg, ya kan noolow haddaad tidhahda, maxaa dhacaya? Wuxuu nabigu uri sal alla alay wasalam: fain kaana faacilan laa maxaala, hadduu yahay mid samaynaya hurti la'aan, hadday laga maarmaan noqoto inaad cuntadaba intaa ka badiso oo aad waxoogaa luqmadihii aad wax ku darto, hadday timaadood ka maarmi weydo, fa thuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabihi Wa thuluthun linafasihi. Calooshaada saddex qaybood u qaybi marka. Qayb cuntada geli, qaybna cabitaanka geli, qaybta saddexaadna bannee aad ka neefsatida. Ya soo miisaan ma? Qaybta saddexaad ha bannaanaato, leanna hawadii iyo neeftii baa u baahan meelay gasho. Xadiidka Axmed iyo Nasaa-i Tirmidi baa soo saaray, waa xadiid sugan oo xasana sida Tirmidi uu leeyahay. Waxaa laga qaadanayaa marka miisaanka xalaasha isticmaalkeedu miisaan buu u baahan yahay. Haddaad saddexdii qaybood ee caloosha loo qaybin lahaa saddexdaba cunto geliso, ama aada cabitaan iyo cunto ka buuxiso, meeshii aad ka neefsan lahaydna iyadana aada buuxiso, maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya waad jiranaysaa. Waxaa imaanaya waad jiranaysaa, leanna calooshu waxay u baahan tahay cunto dambe intaadan gelinin inay tii hore ka baxdo. Waxaa la yidhahdaa cudurrada intooda badan waxaa asal u ah caloosha, asal u ah. Yani waxaa la yidhahdaa yani almacidatu bayt daa, calooshu waa cudurrada hooyadood. Iyadana maxaa keena? Waxaa keena cuntadaas idkhaalu acaam cala acaam qabla alinhidaam, intaynan cuntadii hore burburin oyna ka bixin caloosha inaad tu kale ka dulgeyso, ama aad iska waddo iska waddo ilaa aad dheregto. Lama rabo, aafaa ka imaanoo cudurraa ka imaanoo dhibaatooyin badan baa ka dhalay. Khaasatan hadda waktiyadan aan joogno oo magaalooyin baa la joogaayo socodku yar yahayoo dadku jimicsi ma laho, lama socdo oo muxuu ahaay guryaha la joogaa inta badan iyo xafiisyadaa la fadhiyaayo, soco markii baabuur baa la saaran yahayo. Ayib, mana soconaysa, cuntadana waad badsane igala socota. Calool qurun baa igu dhacay, dhaxa qurun baa igu dhacay, gaas baan qaaday. Adeer maxaad isaga yeelan weyda? Dadka waxaad arkaysaa waa iska badinaya, markuu iska badiyo wuxuu leeyahay yani bal ii raadiya muxuu ahay kolli waxa ii raadiya aan isaga dejiye, aan ku burburiyey. Waar intaada burburin maabad iska yaraysa marka horeba, maxaa burburinteedaba? Ya muhadimaat, waxyaalaha yani cuntada burburiya, war wax burburiya keena buu leeyahay. Adeer marka horeba maad iska yaraysa. Marka waxaa la rabaa xalaashan xataa markaan isticmaalayno inayn miisaan ku isticmaalo, ya oo sayna dhibaato kugu geysanin, intifaaceeda iyo faa'iidadeedana aada u qaadato, dhibkeeda iyo sharkeeda iyo mudaradeedana aada uga badbaado, waa inaad miisaanka ku isticmaasho. Saas daraaddeed ruuxa muslimka ah noloshiisu waa nolol miisaaman. Ya hadduu yani mubaaxaadka isticmaalayo, muxuu ahaye haddii ruuxdiisii iyo muxuu ahaye jasadkiisa, xaqa alle iyo xaqa makhluuqa, muxuu ahaye adduun iyo aakhiradiisa, daartiisa aakhira iyo daartiisa adduun, kulli wax isu miisaaman waay. Waxaa ka mid ah oo halkaas soo galaya isagana xuquuq baa lagugu leeyahay, ama waxbaad baxsanaysaa, ama reer iyo carruur baad biilaysaa. Waxaa loo baahanya iyada lafteeda waxa aad bixinayso, xoolahaaga ka bixinayso, inay noqoto wax miisaaman, inaadan dheeliyin baa la rabaa. Dadka qaarna waxay hayaan oo dhan intay dabada ka maraan bay bixiyaan, markaasuu berri tuugsadaa oo shaxaatamaa. Dadka qaarna gacan adayga iyo lexjeclada iyo bakhaylnimadu waxay gaadhsiinaysaa heer xataa carruurtiisa iyo reerkiisa uu kagala bakhaylo. Waryaad u dhigaysaa haddaad carruurtii reerka ka qadaysa. Labadaasaa la diiday. Marka maxaa la rabaa? Qiyaas ku bixi. Ya qiyaas ku bixi xuquuqda waajibka kugu ah, sadaqaadka aan waajibka ahayn, kulli waxaa la rabaa qiyaas. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik walaa tabsutha kula albasti fataqcuda maluuman maxsuuraa. Yacni gacantaada ha ka dhigin mid luquntaada ku laaban. Waxaa laga wadaa mid luqunta ku halkaa ku xidhan oon waxbaba bixinaynin, oon waxba laga dheefaynin, oon waxba baxsanaynin, oo halkaa oon ku laaban, gacantaada ha ka dhigin. Walaa tabsuthaa kula albasti, fidin dhammaystiranna ha wada fidinin. Ya si dhammaystiranna ha u wada fidinin gacanta, si dhammaystiranna ha u wada laabin. Maxaa laga wadaa? Yacni waxa weeyaan xaqii inaad wada diidood ku wada bakayshana ha samaynin. Kulli waxaad haysay oo dhan inaad dabada ka martood wada bixisana ha samaynin. Maxaa la rabaa? Dhexdhexaad. Waa aayadda kalaa tilmaanto cibaaduraxmaan markuu Ilaahay tilmaam sifaynaya wuxuu ku daray sifaadkooda: waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Waa kuwa wax bixiya.
Markay wax bixinayaan xadda ma dhaafaan, sohdintii saxda ahayd ma gudbaan markay wax bixinayaan. Walam yaqturuu, bakhaylnimo iyo gacan adaygna ma sameeyaanoo xuquuqdii ma diidaan, ma ceshadaan. Wa kaana bayna dalika qawaaman, intaasay udhexeeyaan. Ya intaasay udhexeeyaanoo xuquuqdiina waa bixiyaanoo kuma bakhaylaan, waxay hayeenna dabada kama wada maraane, waxba shay walba meeshiisay dhigaan. Sidaasaa Ilahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Yani mubadiriin ma aha oo markuu ruuxu bixinayo ninka ama markaad wax bixinayso dad baa muxuu ahay saan sheegnayba mubadiriin ah ama musrifiin ah, lama rabo. Waxaa la rabaa waxaad bixinaysaa tartiib, waxna bixi waxna reebo, wax sadaqayso wax reebo, wax biil ku bixi wax reebo, wixii isu dheelitir. Yani waxa weeye inaad muxuu ahaay 100% xagga jirto ama 100% xagga jirto. Dad baa dabeecaddoodu noocaa tahayba, dhexdhexaadba maba yaqaanaba. Diinteennu maxayna leedahay? Dhexdhexaadnimo, ya miisaanaan, tawaasun, taasaa laynaga rabaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha miithaalada aan usoo qaadan karo altawaasun alcaatifi. Caatifadaada waa inay miisaaman tahay. Caatifada waxaa la yidhaahdaa jacaylka, nacaybka, kahashada, cadhada, ya yani waxa weye cawaatiftaada waa inay miisaaman tahay. Dadka qaar waxaa jira markay shayga ka helaanna 100% buu la gaadhaa, meel waxay gaadhsiiyaanba aaman la gaadhi karin. Ruux buu jeclaanayaa, adduunka isagaa u fiican. Midna waa nacahayaa, wuxuu leeyahay waa shaydaan. War waa shaydaan iyo adduunku ugu fiican yahay wax u dhexeeyaa jira. Ya dad waxaa jira aan madow iyo caddaan wax u dhexeeya ma leh, yaa imaa aswad yaa imaa abyad. Dad noocaasaa jira. Adeer 100% waad kharibanta iyo 100% waad fiican tahay, labadaa wax u dhexeeya male. Oo masaasaa wax ku socdaan? Maya. Kii shalay uu jeclaa oo uu buunbuuninahay oo uu dadka nafta ugu keenay bay berri waxoogaa wuu qoonsanahayaa, markaasuu haddana wuxuu kala dhacayaa meelaan caadi ahayn. Sheekhiisii buu ahaa, wuu jeclaa, dadku san ka gelin jiray. Ya war adeero iska tartiibso, sheekhaagu hadduu sheekhaya xataa waana gafi karaa, waa khaldami karaa, waxbaa u saxmi karaa. Ya saaxiibka ruuxnaad jeceshahay tartiibi. Maya maya, isagoo kale lama arkay. Keed ku artay adugu? Berri waa qoonsanayaa, wuxuusan u bogin buu ku arkayaa. Markaasuu leeyahay kaa soo maha shaydaan jaajuu samay, anaaba aqaanayba. Warkii shalay aad nagu kharibtay Soomaaliya sanka naga gelinaysa. Maba yaqaanaba dabeecad la yidhaahdo dhexdhexaadnimo, maba yaqaanaba. Yaa ima yaa ima yaa ima yaa ima wax u dhexeeyaa jira. Marka caatifadaadu inay miisaaman tahay baa la rabaa. Oo haddaad jecesh tahayna tartiib u jeclow, haddaad nacdana tartiib u nac. Soo miisaan ma. Nabigeenu sal alay waslam xadiid buu macnaha ku tilmaamaya, xadiid xasana oo rasuulku leh sal alay wasalam: axbib xabiibaka hawnan ma casaa an yakuuna bagiidaka yowman ma, wabgid bagiidaka hawnan ma casaa an yakuuna xabiibaka yowman ma. Kaad jeceshahay tartiib u jeclow, waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mida inaad nacdo. Kaad neceb tahayna tartiib u nac, waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mida inaad jeclaatee. Ya inta badan afkaarta quluwiga dadka lagu ibtileeyey baa saasoo male, yani wax wey dhexdhexaadnimo iyo control ma yaqaano. Waa nacay, waa nacay, ya waan jeclaaday, waan jeclaaday, waa khalaas. Marka waa wareer ruuxa noloshiisii baan markaa miisaanayn, waa nolol dheelisan waay. Waxaa la rabaa tartiib, shay walba tartiibtiisa ku samee. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal alay wasalam markuu ka hadlayey saddex arrimood oo bini aadamka badbaadiya, halaathun munjiyaat, saddex shay oo bini aadamka badbaadiya, saddex akhlaaqda ka mid, dabeecadda ka mid oo bini aadamku ku badbaado, waxaa ka mid ah alcadlu fi alghadabi waalridaa, inaad cadaalad iyo dhexdhexaadnimo laasimto haddaad yani waxa weye cid shaygan jeceshahay ama ruuxan jeceshahay, iyo haddaad neceb tahay. Haddaad cadhooto iyo haddaad neceb tahay tartiib, ya haddaad raalli ka too jeclaato tartiib, wahaakada. Marka yani caatifadaada caatifo waxaad ka dhigtaa sidoo kale miisaaman ka dhig, ya dhinaca u badan. Waad jeclaatay, waad ka daba dhacday, soo reebo, soo reebo. Ya loniyaad arkaysaa matalan wuxuu ku leeyahay sheekh gabadh baan jeclaadayo, muxuu ahaayey adduunka iyadoo kaleba ma joogto. Oo yaa kugu yidhi Ya gabadh baa waxay leedahay nin baan jeclaadayo sheekh wax wey naftaa iga dhacaysa, maba muxuu ahaayey isagoo kaleba ma helahayaba, maba ka samri karaba. Adeer adaa wax qarribi markii hore, soo ma? Maxaa la rabay? Marka horeba tartiibso, ya waxba ha iska daba ridin. Bini aadamka daahirkaasaad adiga ka taqaanaa, haddaad daahirkaa ka taqaanana wax u qarsoon ma taqaanin, soo ma? Imisaa nafta intay iska qaadaysay markay kulmeen, ya oo la isu tegey, oo ma sidan ma moodaynine, ya ma waraabu ah, ma sidanuu yey u ahaa, alaaya alla kugu rid, goormaad joogtaa, soo ma? Marka hore iska tartiibso, caatifadaada xakamee, xamaaskaaga xakamee, miisaan wax miisaaman ku soco. Markaad miisaankaa ku socoto waxba kaa allaabi maayaan, soo ma? Laakiin haddaad noqoto un muxuu ahaayey dabeecad aan miisaanayn oon isu dheelitirnayn, markaa musiibo wa. Waqtigaa dhammaaday, mithaalka ugu dambeeya insha allahu tacaala baan kaga bixi, oo muxuu ahaayey isagana markay aad xaaladaada marna waxaad ku jirtaa barwaaqo iyo xaalad farax leh, marna waxaad ku jirtaa dhibaato iyo xaalad murug leh. Labada xaaladoodba waxaa la rabaa iyadana tartiibso. Ya dadka qaar baa markay ku dhacdo ee musiiba ku dhacdo, waxay rabeen waayaan, cudurra ku habsadaan, gaaja ku dhacdo, nabadgelyo darra dhacdo, markay waxayna rabin ay ku dhacdo, argagax iyo isla hadal iyo stress iyo waali waa waalanaya. Ya markuu nicmo iyo waxoogaa barwaaqaa helana, caafimaad helo, xoole helo, ladnaan helo, ayadana waa kibraya, isla weynan iyo isqaadqaad iyo dadka oo yasa iyo dadka hoos u fiiriya iyo warkaasuu gelay. Ya marka ruuxaasi ma miisaana. Ruuxa cooshiisa la ciyaarka ah oo markay calooshu gaajootana ooyahay, markay calooshu dhirigtana sida carruurtii boodboodahaya oo kibrahaya, kaasi ma miisaana, nolol aan miisaanayn waa. Maxaa la rabaa? Markaad waxeshana, ya markaad waxeshana ha kibrine, shukri, soo ma? Ilaahay uga mahad celi nicmaduu ku siiyey. Markaad ya dhibaatootana sabir, ya oo ilaahay wuxuu kugu keenay u sabir. Miisaanku saas waa. Waxaa tilmaamaya xadiidka Suhayb fi saxiixi Muslim, nebigu wuxuu yuri sal alla alay waslam: cajaban liamri lmu'min, ruuxa muuminka arrinkiisu cajab buu leeyahy, ina amrahu kullahu khayrun, arrinkiisao dhan waa wada khayr, xaaladihiisao dhan waa wada khayr. Maxaa yeelay walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, buu nabi sal lla alay slam. Cid arrimihiisao dhan, xaaladihiisao dhan wada khayr tahay mu'min baa jira, cid kale male arrintaa iyada. In asaabathu saraa shakar fakanat khayran, fakana khayran lah. Xaalad farax leh hadday asiibto waa shukrinayaa, ya markaasuu khayr u noqonaya. Caafimaad buu helay, waa ka shukrinaya. Xooluu helay, waa ka shukrinaya. Xoog buu helay, waa ka shukrinaya. Carruur buu helay, waa ka shukrinaya. Jago iyo magac buu helay, waa ka shukrinaya. Haddii uu wax wanaagsan iyo diin iyo daacuu helay, waa ka shukrinaya. Wa in asaabathu daraa, xaalad dhibaato leh hadday asiibtana, hee sabara, waa sabraya, fa kaana khayran lahu, markaasay khayr u ahaanaysa, ajir buu ka helaya. Marka hadday dhibaata haysatana waa sabrayaa, hadday barwaaqiyo nicmo uu helana waa shukrinayaa. Labadaa midna waa isu dheelitiranya. Marka ya yani xaaladii dhibaatada lahaydna ku xambaari mayso inuu sabirka ka gudbo oo kafadu ka dheelido. Xaaladii nicmadii barwaaqada ahaydna shukriga intuu ka tago kibri iyo isla weynan u bixi maayo oo kafadu ka dheelido, laakiin kafadiisu waa miisaamanta, waa nolol miisaaman waay. Tan hadduu galo waa miisaaman yahay, tan hadduu galona waa miisaaman yahay. Warka muqritidiisu muxuu yahay? Warka khulaasadiisu waxa weeyaan, diinteennu waa diin u timid aadamaha inay barto waxa la yidhaahdo attawaasun, inuu isu miisaanaado, yaa aakhiradiisa, adduunkiisa, caatifadiisa iyo dabeecaddiisa, akhlaaqdiisu inay miisaanaato, xuquuqda gudashadeeda inuu miisaanaado, yacni waxa weye noloshiisao dhan inay ku salaysnaato miisaan iyo dhinac inaysan u badanin, labada kafadood inay isu miisaaman yihiin. Sidaasi waa sida diinteennu ina bartay, lana doonayo inaynu dhaqan ka dhigano, inu laazimno insha allahu tacaala. Intaasi ayaan kelimadii kusoo gabagabaynaynaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu ina waafajiyo khayrka, nolosheennana ka dhigo nolol miisaaman oo isu dheelitiran, dheeliga iyo dhinac u badashadana ilahay tabaaraka wa tacala inuu inaga ilaaliyo. Hada billahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.